Dharka gada, kuwa waxaa ku jira dadka u libisa, kuwa sawiro qaada, waxaa ku jira kuwa YouTuberaa, kuwa TikTokeraa, kuwa Facebook pages ku leh. Waa laga buuxaa. Okay, war fiiri dadka Maraykan ku nool, wax yariisaan ifahansiina. Okay, cadeemankaan ii sheegaa wax yar. 2020-kii ciddii Facebook ku xirneed Cabdinaasir Soola wuxuu dhihi jiray: "Course IT aan soo dhigay, dhalinyarada $5 soo bixiya haddaad rabtaan koorsada inaan soo fasaxo." Saasuu dhihi jiray, $5 uu baryi jiray. Waa dhalinyarada uu dhihi jiray Cabdinaasir Soola. Maantan wuxuu ku leeyahay: "Crypto ayaa waxaan ka sameeyey lacag malaayiino, sidaas la ajligeed ayaan maalin iyo habeen diyaarad u saaranahay, crypto ayaan ka shaqeey." Okay, crypto aan baarna marka laftirkeeda waa ka daba tagnay. Crypto lacagta laga sameeyaan baarna. You can imagine, halkaan aan soo saari doonaa habeenka asaga ka hadlayo ayaan kusoo qodob qodob u dul istaagi doonaa. Xaqiiq indhahaaga yaabi doontaa, because why? Maraykan waxaa ku nool malaayiin, xataa maaha boqolaal, aan yaana dhihin 1000 qof iskaba dheba, 1000 qof oo rich oo Soomaali ah oo kambaniyaal leh oo waxaa ku nool Ilaahay wax siiyey. Habeenii maalin shaqay u kalahaan, habeenkii oo dhan 2 saacadood ay ka seexdaan, subaxii way sii kalahaan, way soo ordaan, way sii ordaan. Haddana haddii crypto lacag laga sameynayo, may awoodi weyne kombyuutarka adduunka ugu awooda badan intay soo gataan, internet free haystaan, koronto free haystaan, intay gurigooda ku xirtaan inay lacag sameeyaan, iskana jiifsadaan, ayna dhib marin? Okay, ninkii shalay kaa baryayay $5 iyo $10-ka ee IT-ga course-ka, maanta ma aaminaysaa si 10 qof oo Soomaaliya ayuu bishii soo xareeyaa? War dadkan nii samaystay iconic ay nii yihiin. Okay, dad waxay nii yihiin tusaale ahaan liniga dhigay, waayo waxaa la rabaa gaar qofkan wuxuu sameeyey heerkan gaar, sidaas u leedahay asi u hoos joogtid. Maalinka dambe wuxuu ku leeyahay: "Heerkan oo kale inaa gaarta ma rabtaa?" "Haa, waa rabaa inaa heerkan oo kale gaaro." Okay, haddaad rabtid inaa heerkan oo kale aa gaartid, wuxuu ku leeyahay, waa inaad bahashan soo dhex gashaa, waa inaad bahashan qaadataa, waa inaad diintan qaadataa. Subxaan Allah, saasaa loo sameeyey. DJ Subeer fanaanada Hooyo ayuu gedi jiray. Okay, fanaanada Hooyo ayuu gedi jiray oo suuqa kusoo galay Hooyo soomayan. Tusaale yaraa nii sheegaya. Fanaanadaasi intii la gedi jiray waa wada taqaanaan: $10, $5, meelaha qaar $7, meelaha qaar, wadamada qaar markuu America imaado oo kale $20 calaa fanaanad iskaba dhaba. Okay, aan ka tagna marka. Wax yariisaa nii sheegaya, tusaale yar, idinka maskaxdiina isticmaala. Meeqa hooyo Soomaaliyeed oo baati ka ganacsataa taqaanaa, oo weligeed suuqa taagan oo baati iibisa, oo maalin iyo habeen gabdhahana ay ka gataan? Yaa ka baatin iibin badan hooyooyinka Soomaaliyeed? May rich noqdaan? Maantana real estate uu dhisaya, real estate 50 guri intuu dhiso oo qarashkii iyo dhagaxii iyo dhulkii la gado oo lagu dhiso ayaa waxaa lagu leeyahay dib ayaa loo iibinaya. Intee lacagtaas ka imaaday? Isweydii. Waa inaa xisaabtantaa. Waxaa la joogaa waqtigii dhalinyarada Soomaaliyeed kici laheyd, waqtigii wax fahmi laheedaa la joogaa. Intee lacagtaas laga keenay? Okay, haddii funaanad laga taajirayo ama lacag laga sameynayo, hooyada Soomaaliyeed ayaa baatiga ka taajiri lahayd. Hooyada Soomaaliyeed ayaa baatiga ka taajiri lahayd. Maryan Axmed waxaa weydiisaan sababta company-gaanka Kenya Wasafi company-ga contract-iga Watamu ugu gashay. Okay, anima Instagramkeeda taga, waa soo arkaysaan sawirada isla galeen. Ma raba inaan inta ku wasaqeeyo aan soo sasaaro. I don't want. Caddeynta waan tusaba, heestii ku jirtay ayadoo nafteeda iibisay sikinkii waa dhegeysateen heesta wax ka dhex yeeraya. Okay, hees caadi aad u haysateen dee, hees caadi ah. Ilaahayo iga cafidhe, Ilaahaaga u laaba, salaatu shukri tuko. Ilaahaaga inta u tagto waxaa dhahdaa: "Ilaahayow, Rabbi Raxmaan, adaan kuu sujuuday, iga cafidhe," because heeska waa hees cibaado shaydaan ah, shaydaan lagu caabudayo. Hees fiicana u haysata adiga. Ya Soomaaliga jooga Jabuuti, kan Muqdisho jooga, kan Jigjiga jooga, kan Kismaayo jooga, waxaa loogu yeeraya: "Kaalay, nuurka caabud iyo shaydaanka caabud, haraaga cimrigiisa." Ya hoosna maxaa kaga jira? Ereyga hoos kaga jira mataqaanaa? Illuminati aa lagu leeyahay. Ka war aad ka dhex maqlaysaa.
Waa daqiiqada afraad, sekinka lixaad. Okay, waa ogaateen soo maha? Okay, idinkaa hal iyo laba nin siin doonaa, waxaad dhahdaan waa dhegeysan doonaa, laakiin ma raba inaad qaylisaan, isla qaylisaan, hadalka isku qabsataan. Qofka hadalka siiyo ha hadlo. Ee qolkana share garaysta, shaashadan garaacda. Haddiidan garaacan, shaashadan hawada ka baxaysaa. Dadkan beenima sheegayo, awoodooda waa inay ku riboodaan. Anigu way riboodaya, laakiin idinka shaashadaas haddaa 50,000 noo gaarsiisaan garaacisteeda, waa ka awood badannahay. Tusiya inaan Nebi Maxamed iyo rasuulkiisa aan rumaynay, dadkeena Soomaaliyeedna fidna lagu dhex buufin karin. Tusiya geesiyaalna ay nool yihiin oo idinka wax niga qabanayaan. Ma aha sekinka saddexaad, brother, been ha u sheegin dadka. Sikinka toddobaad waay, laakiin adiga waxaad geysataa sikinka lixaad geyso si aad u maqashid waxaan kuu sheegay. Okay, geyso. Yes, ha, waa nin soo qabanaya.